Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad naga dhegaysanaysaan bogga voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 3da bisha Disembar sanadka 2018-ka. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa idinla socodsiinaya Jamaal Axmed Cismaan iyo anigoo ah Jacfar Kukaay.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda waxaa ka mid ah shirkad biyaha samaysa oo ardada iyo dadka danta yar ee Jabuuti si bilaash ah ku siisa biyo nadiif ah.
Wallaahi waxa igu dhaliyey marka u horeysa ajar iyo waddankeenii oo xoog u kulul, dadkoo biyo iskaga baahan, dad badan oo awoodi karayn oo dariiqa socda oo miskiinka ugu horeeyo, ciyaal iskoolka, booliiska, faariiga. Waxaabaan ayaa dhaliisha igu dhaliyey inaan bilaash uga dhigo ay gurigooga u cabaan.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb gelayaan 15 kooxood oo dhallinyaro ah oo ka socda magaalada Boorama.
Barnaamijka intuu socdo waxaan sidoo kale ka marnayn dhinaca heesaha.
Kalena waanu idiin haynaa. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida.
Bangiga Adduunka ayaa maanta sheegay inay laba jibaari doonaan kharashaadka ay ku caawiyaan dalalka fakhriga ah si ay ula qabsadaan cimilada dunida ee sii xumaanaysa. Bangigu waxa uu sheegay in 5ta sano ee soo socota ay ku kharash garayn doonaan dalalkaasi in ka badan 200 bilyan oo dollar. John Romeo oo ah agaasimaha cimilada sii xumaanaysa u qaabilsan Bangiga Adduunka ayaa wakaalada wararka Faransiiska AFP u sheegay in haddii aysan yareynin qiiqa hawada lagu sii daynayo ee dunida ay ka dhalan karayso in 100 milyan oo qof oo kale oo dunida ku nool ay ku noolaadaan fakhri sanadka 2030-ka. Rumi ayaa sheegay in saddexda qaaradood ee Africa, Latin America iyo Koonfurta Asia ay sidoo kale ka dhalan doonaan in 133 milyan oo qof ay ka haajiraan deegaanadooda, taasoo sabab u noqon doonta isbeddelka cimilada sii xumaanaysa dunida.
Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay inaanu geeriyoonin oo uu nool yahay, isagoo sidoo kalena beeniyey in qof isaga u eg oo laga keenay Suudaan uu booskiisa joogo. Madaxweynaha Nigeria ayaa meesha ka saaray warka geeridiisa oo Axaddii laysla dhex marayay internetkana lagu faafiyey, kadib markii uu qurba joogta dalkiisa kula kulmay waddanka Poland oo uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka cimilada Qaramada Midoobay. Dhab ahaantii waa aniga, waxaana idiin xaqiijinayaa in qofka idin hortaagan uu aniga yahay, ayuu u sheegay jaaliyaddiisa, isagoo intaa ku daray inuu dhowaan u dabaaldegi doono sannad guuradiisii 76aad, isagoo xooggiisu uu dhammaystiran yahay. Buhari waxa uu yidhi, waxaa jira dad badan oo jeclaa inaan u geeriyoodo xanuunkii i hayay. Bayaan uu soo saaray afhayeen isagoo u hadlay ayaa lagu sheegay in dadka qaarkii ay u tageen madaxweyne ku-xigeenka iyagoo qalqaalo ugu jira in ay booskiisa galaan, maadaama ay aamineen in madaxweynuhu uu geeriyooday. Wararka sheegaya geerida Buhari ayaa soo ifbaxay kadib markii uu inta badan sannadkii 2017-kii ku qaatay magaalada London, halkaasoo looga daweynayay xanuun aan la shaacin waxa uu yahay, kadibna aan fagaarayaasha lagu arag. Madaxweyne Buhari waxa uu sheegay in kuwa faafiyey warka geeridiisa ay yihiin jaahiliin aan diinta ku dhaqmin.
Door wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale ee barnaamijka dhalinyarada maanta aan idinkugu hayno. Shirkadda Zamzam Water oo ah shirkad soo saarta biyo nadiif ah kuna taala dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 20 sano ay si bilaash ah biyo ku siiso arday iyo dad danyar oo Jabuuti ku dhaqan. Faafahinta arrintaasi waxaa Jabuuti ka soo dirtay wariyaha VOA Sagal Siciid Faarax.
Maalin iyo habeen waa ay u furan tahay dadka ka caba biyaha shirkadda Samsam Water oo ah shirkad safaysa biyaha. Dadka ka caba halkaasi biyahana waxaa ugu badan ardada iskuullada iyo dadka kale, gaar ahaana kuwa danyarta ay aan iibsan karin biyaha macaan.
Xilli aan ku sugnaa goobtaasi oo qudhaydu aan ka cabay biyo ayaan kula kulmay dhalinyaro ka soo baxday iskuulka, kuwaasoo halkaasi biyo ka cabayay. Waxa ayna iga warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin inay halkan biyo ka cabaan iyo intii ay ka cabayeen.
Awo maxaad aniga Cusmaan baa horta ugu horeyta la idhaahdaa. Iskoolka anagoo ka imano daalano cadceeda soo marna iyo biyahan iyo biyaha qabowna cabiyaan, biyahan baa cabnaa. Markaa dee anaga noo fiican tahay cadceedaan ka soo marna.
Caadi ahaan markaa iskoolada ka timaadaan awal biyo xagee ka cabiseen?
Dee dukaanada lacag bay naga qaadeen. Haa, way noo fiican tahay dee bilaa lacagta. Qaar aan lacag haysan baa jiri jiro, iska sii socon jiro haraadana.
Meeha way fiican tahay wallahi. Biyaha eeg, iskoolka adoo haraarsan baa ka imaanaysaa oo xaafadiina kuma gaari karaysid haraarka. Marka halkan baad imaanaysaa, waa iska cabisaa, waa iidee fiican beed.
Mustafa Maxamed Sibaale.
Ka waran fikraddan in dadka biyaha free looga dhigo?
Fikrad khatar wey oo muslimiintana ay ka faa'iidaystaan, oo markaa ajar badan baa kasoo gelaya. Maaha ajarkaa Ilaahay wax kaloo uga siinaya ku lacag. Imanka cagadan la qaadqaadaya oo la iibiyaa, dad baa baahan iibiya. Halkana waa biyo gratiya bilaasha safees oo nadiifa oo dadka iska cabi karaya. Awal intaan halkan la jirin biyaa lagu lugi jiray, dadku haraad iyo kala haraadtan bay iska hoyi jirin, qaarna biyana kutaanka cabi jirin, lacag bay bixi jirin. Imanka inoo fududeeyeenba iskoolkana waa kan kasoo baxaysa, halkana soo marsa biyo ma cabiseen.
Magacaa?
Faarax.
Xagga biyo ma ka cabtaa?
Haa, waa ka cabaa marka iskoolka markaa kasoo baxayo.
Imise sano imisaad ka cabtaa?
Wallahi 5 sano waan ka cabaa.
Marka 5 sano la xisaab lacag badan baa lagu leeyahay ma?
Haa, wallahi way iska fiican tahay, aad bay iskaga fiican tahay. Dadkana iska cabi karaya, dadka lacag haysan iska cabi karaya. Wallahi aad bay iska fiican tahay wallahi.
Aasaasaha shirkadda Samsam Water, Khadiija Maxamed Barkhadle, oo ku magac dheer Firiyo, islamarkaana ka mid a qurbo joogta reer Jabuuti ee dalka Maraykanka, dalkana dib ugu soo laabtay oo ka abuuray ganacsiyo kala duwan, ayaan weydiiyey sababtii ku dhalisay in ay dadka biyaha cabitaanka bilaash uga dhigto.
Wallaahi waxa iigu dhaliyey marka u horeysa ajar iyo waddankeenii oo xoog u kulul, dadkoo biyo iskaga baahan, dad badan oo awoodi karayn oo dariiqa socdo oo miskiinka ugu horeeyo, ciyaal iskoolka, booliiska, faariiga. Waxaabaan ayaa dhaliisha iigu dhaliyey inaan bilaash uga dhigo ay gurigooga u cabbaan. 24-ka saacadood way furan tahay, 7da cishaba. Nin kastaba calooshiisu inta u qaado uu ka dhargaa, wuu cabbaa, wayna duceeyaan. Marka adduunyada waxaan u joognaa waxa weeyaan inaan ajar shaqaysano oon raysamaal kala tagna adduunyada.
Waxay sidoo kale sheegtay Firiyo in shirkadeedu 20 sano ay furan tahay maalintii la bilaabay ilaa iyo haddana dadku ay biyaha ka cabaan, wax faa'iidaa mooyaane aanayna khasaara uga iman. Waxayna sidoo kale shirkadaha kale ee biyaha ugu baaqday in ay iyaguna ajar ka shaqaystaan oo dadka biyaha cabitaanka ay bilaash uga dhigaan.
Horta ganacsiga muddo dheer baan bilaabay hayd, Maraykan baan kusoo bilaabay, laakiin waddankayga 98-kii ayaan ka bilaabay. Alxamdulilah, ilaa maanta waa kaa 20 sano anigaa shaqaynaya.
Marka 20-kaas sanay furan tahay biyaha Samsam Water, dadkuna saasay u cabayeen?
Sidaabay u cabayeen, ay welibaba u badnaayeen dee dadkan masaakiinta in ajaanibka waddanka qariibka kuwa ee biyaha khadhaadh cabi karayn. In 24-kaa saacadoodba adiga aduu markhaatiya, way cabbaan, way ka dhargaan. Waanan Ilaahay dartii baan u siinayn, inaguna ka faa'iidaysta ajarka, ummadda bilaash uga dhigo, waraabiya wixii cabbi karaya. Dee in ka badanna waa kaa nalaga iibsanaya, ka shaqaysaneen, ku nool nahay. Waxay ku wixii sadaqada wax kuu kordha maahine waxba kaama naaqusmayaan baan ku odhan, ee ajarka iska shaqaysta inaguna.
Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.
Halkaasi aad weli nagala socotaanna waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toos idinkaga imanaysa Washington. Markana Boorama. Tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galayaan 15 koox oo laga soo xulay ardayda wax ka baratay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa ka socda magaaladaasi. Faahfaahinta tartankan ayaa wariyaheena Haashim Good waxa uu ka waraystay Cabdisamed Cige Habane oo ah hormuudka arrimaha ardayda ee jaamacaddaasi Camuud.
Haashimow, sida caadiga jaamacadda Camuud sanadkiiba laba jeer baa la qabtaa tartanka kubadda cagta. Hadda 2 toddobaad ayuu socday koobka loo qabto sharashka, wuxuu soo bilaabmay 18-kii bishan aan ku jirno. Marka wareegiisii hore ayaa imika dhammaaday. Hadda waxaa soo baxay sideed kooxood.
Sideeddaa kooxood ayaa lasii kala saari doonaa, afar baa kasoo bixi doona haddii Ilaahayla. Marka afartaasaa waxay ku biiri doonaan kooxaha hore u jiray ee ka jiray fakaltiyada jaamacadda Camuud, oo hadhow sanadka dambe marka la gaaro bisha saddexaad ilaa bisha afraad bartankeeda koobkii weynaa jaamacadda ka qaybgeli doona.
Cabdisamed, kooxahan farashka jaamacadda waa imse kooxood ee tartankan imiga bilaabmay 18-kii bishan ka qayb gelaya?
Waxa weeyaan waa 15 kooxood. 15-ka kooxood waxaa loogu qabtay oo koobkaasi ka socdaa garoonka weyn ee ku dhex yaala xarunta jaamacadda Camuud laga maamulo ee ku taalla dooxada Camuudeed.
Ujeedada markaa tartanka loo qabtay kooxdan ardayda ah ee soo gashay sanadkan jaamacadda Camuud maxay tahay?
Ujeedada loo qabtay waxa weeye in kor loo qaado isdhexgalka ardayda oo ka kala yimideen meelo fara badan oo Soomaalidu degto, iyo in la ogaado cidda ay ku jirto mixnada ciyaarta kubadda cagta, si ay mustaqbalkooga ama intay joogaan jaamacadda Camuud ay ka qayb galaan tartamada jaamacadda ka dhex socon doona haddii Ilahayla.
Waxaad sheegtay in kooxaha 15-ka kooxood ee tartanka gelaya looga baahan yahay inay afar kooxood ka soo baxaan, afartaa kooxood ay ku biiri doonaan tartanka kooxaha ay kala leeyihiin kuliyadaha ay jaamacaddu ka kooban tahay. Marka kooxaha kale ee kuliyadaha jaamacaddu ay leeyihiin tiradoodu waa imisa?
Kuwaasi waxay ku salaysan yihiin fakaltiyada jira, ilaa iyo 13 fakalti baa jira. Marka fakalti kasta waxaa ka yimaada koox.
Tartanka labaadna markaa goormuu bilaabmi doonaa?
Wuxuu sida caadigaa wuxuu bilaabmaa sanad kasta bisha saddexaad ilaa bisha afraad bartankeyga.
Markaa kolba koox baa qaada koobka kuliyadaha jaamacadda ee Camuud?
Waxa qaada inta badan kolba kooxdii tartankaa kusoo baxda, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ardayda jaamacadda soo gelaysa ay aada u soo bateen, oo marka koowaadna ay kasoo galaan qaybta departmentka farashka la yidhaahdo, kuwaasoo number badan kasoo galaan, kuwaasaa labadii sane ugu dambeeyey qaaday. Laakiin marba ardayda aadka u taqaana kubadda cagta fakaltiyada ay ku ururaan ama nasiibka u yeesho unbaa inta badan qaada.
Jaamacaddu goormay bilowday tartankan kubadda cagta ee ay ku tartamayaan kuliyadaha kala duwan kooxaha ka socda?
Jaamacaddu waxay bilowday muddo sidii loo aasaasay sanadihii ugu horreeyey mooyaane, dhowr iyo tobankaa sanee dambaba waa la qaban jiray koobka markii ay ardaydu soo bateen ama galaasyada ama fakaltiyadu.
Siday u xiiseeyaan ardaydu tartankaasi kubadda cagta, ama se bulshada kale ee ku nool magaaladuba ay u xiiseeyaan tartankaa ka dhex socda kooxaha kuliyadaha jaamacadda Camuud?
Sida caadiga magaalada Boorama waa goob caan ku ah waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada sare ee jaamacadaha oo ay hormuud ka tahay jaamacadda Camuud. Mar kasta oo la bilaabo koobka waxaa aada loo codsadaa in lagu qabto garoonka weyn ee ku yaala magaalada Boorama. Sidaasaanu ugu soo rarnaa oon ka soo rarnaa xarunta weyn ee jaamacadda Camuud ee Camuud Main Campus. Dadkuna aad ba u xiiseeyaan, khaasatan dhammaan dadka jaamacadda dhigta oo tiradoodu ku dhowdahay 5000 ayaa kasoo qayb gala inta uu koobkaasi socdo. Waxaa kaloo kasoo qayb gala dowladda, oo inta badan marka koobka la bixinayo waxaa yimaada wasaaradda ay khuseysay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha.
Agaasimaha ama aan idhaahdee hormuudka jaamacadda Camuud ee dhinaca arrimaha ardayda waxa uu ahaa Cabdisamed Cige Habane. Waxa uu u warramayey waryaheena magaaladaasi Haashim Good.
Markana dhinacii heesaha haddii aynu jaleecno, heesta Xamar Bile ee fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad.
Wadiya iftiinkii Xamar Bila, heestii Xamar Bila iyo codkii macaanaa Suldaan Seeraar Guhaad aanu intaa kaga nimaadno. Markana aanu u weecanno dhinacii wararkii ciyaaraha. Waxaa la diyaaray Jamaal Axmed Cismaan.
Aad baad umahadsan tahay, Jacfar Kuukaay. Kulan wanaagsan, dhegaystayaal. Maanta waxaa dhici doonaa hal kulan oo ka tirsan Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Napoli waxay la dheli doontaa naadiga Atalanta. Sidoo kale Premier League-ga, aan iraade Premier Divisionka ama La Liga dalkaasi Spain, Levante iyo Athletic Club ayaa wada dheeli doonaa. Balse kulamada xiisaha badan ayaa dhammaantooda waxa ay dhaceen toddobaadkan Sabtidii iyo Axaddii shalay. Kulamada shalay dhacay haddii aynu ku horeyno, tusaale ahaan horyaalka dalkaasi Ingiriiska aynu ku bilowno, waxaa naadiga Chelsea ay kusoo laabatay guusheedii kadib markii toddobaadkii hore ay sambirriqday oo naadiga Tottenham guuldaro kala kulantay, waxaana naadiga Chelsea ay 2 gool waxba kaga badisay naadiga Fulham. Balse kulanka indhaha lagu hayo wuxuu ahaa kulanka labada naadi Arsenal iyo Tottenham Hotspur. Kulankan oo ahaa mid markaa daawadayaashii ciyaartaasi ee kubadda cagta ay ku raaxaysteen daawashadeeda ayaa 4 gool iyo 2 gool ku dhamaatay oo naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur guuldaro kala kulantay naadiga Arsenal. Arsenal guushaas ay gaartay waxa ay kaga dhigan tahay in kaalinta afraad ay kala baxdo naadiga Tottenham Hotspur. Waxaa daqiiqadii 10aad gool rigoora ah ku furay ciyaaryahan Aubameyang, waxaase berberiyey ciyaaryahan Dier daqiiqadii 30aad. Harry Kane ayaa daqiiqadii 34aad gool rigooraha ka dhaliyay naadiga Arsenal kana dhigay ciyaarta 2 gool iyo gool. Markii laisku soo laabtay, Aubameyang mar kale gool kale oo bareejo u dhaliyay naadiga kubadda cagta Arsenal, 2-2 ka dhigay daqiiqadii 56aad. Ciyaarta 75 daqiiqa markii amreysa ayaa ciyaaryahan Lacazette u dhaliyey goolka saddexaad, waxaase kusoo gabagabeeyey Torreira oo gool aada u qurux badan ahaa. Vertonghen ayaa ka qaatay calaamada guduudka kadib markii laba jaallo u qaatay daqiiqadii 85aad naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaartana waxay ku dhamaatay 4 gool iyo 2 gool oo naadiga Tottenham ay guuldaro kala kulantay. Liverpool ayaa guul ay aada ugu dhibtootay waxay ka gaartay naadiga Everton oo markaasi kulan ka dhacay gegada Anfield. Ciyaaryahan Origi ayaa daqiiqadii 96aad goolka la dhaliyey u dhaliyey kooxda Liverpool markii qaybihii hore iyo intii dambe ciyaarta laisku soo laabtay xitaa wax goola laska dhalin waayey. Naadigaasi Liverpool guushaas ay gaartay ayaa waxa ay weli fursad u siinaysaa inay naadiga Manchester City kusii dhawaato oo laba dhibcoon oo hadda horyaalka loogu sii hayo. Manchester City ayaa hore usii badisay horyaalka ku hogaaminaysa 38, waxaa kusoo xigta Liverpool oo iska leh 36 dhibcood. Chelsea ayaa 31 iska leh. Arsenal ayaa afraadda dhinaca farqiga goolasha waxay ka sarreysaa naadiga Tottenham, waxayna wada leeyihiin min 30 dhibcood. Everton ayaa 22 leh. Manchester United oo guuldaro ka badbaaday toddobaadkan ayaa iyaduna waxay iska leedahay oo kaalinta toddobaad ku jirta 22 dhibcood. Kulamada kale ee horyaalkaasi dalka Talyaaniga shalay dhacay, naadiga Milan ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Parma. Naadiga Torino iyo Genoana waxa ay 2 gool iyo gool guusha ku raacday naadiga Torino. Frosinone iyo Cagliari gool iyo gool ay isla dhaaf waayeen. Sassuolo iyo Udinesena bareejo 0-0 ay ku kala tageen. Lazio ayaa bareejo mar kale gashay Chievo, ayayna gool iyo gool isla dhaaf waayeen. Kulan kale oo xiiso badan wuxuu ahaa kulamada Rome iyo Inter Milan. Gegada Stadio Olimpico ayaa ciyaartaasi ka dhacday. Xeryahan Balde ayaa daqiiqadii 37aad goolka koowaad naadiga Inter u dhaliyey, waxaase berbereeyey ciyaaryahan Andre daqiiqadii 51aad. Ciyaaryahan Kolarov ayaa gool rigoora ah naadiga Inter mar kale ku bareejeeyey kadib markii ciyaarta 2 gool iyo gool uu ka dhigay ciyaaryahan Mauro Icardi daqiiqadii 66aad. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 2-2 oo Serie A-da dalka Talyaaniga. Juventus oo hore usii badisay ayaa waxa iska leedahay 40 dhibcood, 29 dhibcood waxaa iskale oo kusoo xiga naadiga Inter. Napoli ayaa 29 iskale oo maanta dhili doonta haddii ay badiso, micnaheedu ay tahay in kaalinta labaad iyadoo ay geli doonto. Milan ayaa kaalinta afraad soo gashay, 25 dhibcood iska leedahay kadib markii Lazio ay markaasi badin weysay toddobaadkan. Laliigaha dalka Spain waxaa sidoo kale dhacay kulamo xiiso badan. Barcelona ayaa dib ugu soo laabatay horyaalka hogaaminteeda kadib markii kulan xiiso badan oo ay la dheeshay naadiga Villarreal ay kaga adkaatay 2 gool iyo waxba. Naadiga Sevilla oo horyaalka hogaaminaysana waxaa qabatay naadiga Deportivo Alaves. Naadiga kubadda cagta Barcelona labada gool waxa uu u dhaliyey ciyaaryahan Gerard Piqué iyo Alena oo daqiiqadii 35aad iyo 87aad labada gool naadiga Barcelona u dhaliyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyaguna guusha kusoo laabtay kadib markii Valencia ay 2 gool iyo waxba kaga adkaadeen.
Toddobaadkan aynu ku jirna Sabtidii, naadiga Atletico Madrid ayaase bareejo gooli gool la gashay naadiga Girona. Real Betis iyo Real Sociedad gooli waxba naadiga Real Betis ayay ku awsnaantay. Horyaalka waxaa hogaaminaya naadiga kubadda cagta Barcelona oo iyadoo iska leh 28 dhibcood, Sevilla 27 ay iska leedahay, Atletico Madridna 25, Deportivo Alaves 24 ay iska leedahay. Real Madrid ayaa shanaad soo gashay, 23 dhibcood ayay iska leedahay. Xubinta ciyaaraha halkaas inoo joogto.
Aad baad umahadsan tahay, Jamaal Axmed Cismaan. Dhinacii heesaha ayaanu dib ugu laabanaynaaye, aanu wax yar dib idiin celinno. Waxaa idinku soo maqan codadkii macaanaa Axmed Naaji Sacad iyo Faaduma Qaasin Hilowle.
Heestaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa idaacaddeenii duurnimo barnaamijka dhalinyarada maanta. Dhegeystayaal, tan iyo 4ta galabnimo dhammaanta isku duban waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.